Laba fikradood oo ganacsi ama mashaariic oo cajiiba. Run ahaantii, haddaad bilowdid, aad dhaqaalo badan aad ka samaysid. Waxaa laga yaabaa imika inaad dhaqaalihii haysid, laakiin aad ka fikiraysid fikradda ganacsi ee aad bilaabi lahayd. Haddaba labadaa fikradood ayaynu muuqaalkan kula fakari doonaa. Soo dhawaada, oo haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dha fadlan, oo ka mid noqo dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ama mashaariicda aan soo gudbin. Fikradda koowaad ama mashruuca koowaad waa nashqadeynta ama ku sawirida galalka moobilada. Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, sawiro kala duwan adigoo adeegsanaya mashiinka yar ee casriga ee cajiibka. Qof walba waxaad ugu sawiraysaa sawirka uu jecel yahay ama sawirka uu kuu keensado. Sida waxaa laga yaaba qof kuu keensada koox uu taageersan yahay ama xisbi ama sawirkiisaba ama waxyaabaha kale lamidka ayaad ugu sawiraysaa galka moobilkiisa. Waa fikrad ganacsi oo cajiiba. Dhaqaale yar ayaad ku bilaabaysaa, islamarkaana waxaad ka sameynaysaa hanti badan ama dhaqaalo badan. Waxaad kaga baxaysaa shaqo la-aanta. Waxaa laga yaabaa iminka inaad lacagtii haysid oo aad ka fikiraysid fikrad ganacsi aad bilowdo ama aad raadinayso. Haddaba waxaad u baahantahay si aad u bilowdo fikradan ganacsi inaad soo iibsatid mashiinkan yar iyo sidoo kale printerkan kuu daabacaya sawirka, oo moobilkaaga ayaad ka xuraysaa, waad u diraysaa, kadib wuu ku daabacayaa, kadib galka ayaad ku dhejinaysaa. Haddaba ka faa'iidayso fikradan ganacsi. Sidoo kale mashiinka yar space badan kaama qaadanayo, oo gurigaaga ayaad ku bilaabi kartaa ama goob munaasiba oo suuqa ka mid ah. Sidoo kale dalabaadka ama isticmaalka in lagu sawiro moobilka sawiradiisa aad buu u badan yahay, oo dadku aad buu jecel yihiin waxyaabaha yaryar lagu sawiro galka moobilka. Haddaba mashiinka magaciisa waa la 3D sublimation machine mobile cover, waa aniga halkaa idinku soo qoray. Fikradda labaad ama mashruuca labaadna waa
Waa sameynta ama shiidida midhaha kala duwan sida lowska iyo sinsinta iyo wixii kale lamidka ee midhaha. Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, mashiinka yar ayaa kuu shiidaya. Sharaxaad badan muuqaalku ma baahna, isagaa sharaxaya. Kadib markaad shiidid, waxaad ku guraysaa caagado kala duwan oo waxaad ku qoraysaa shirkadaada magaceega, oo qaabkan ayaad u diyaarinaysaa. Kadib waad iibkeenaysaa ama sidaaba waad ku iibin kartaa. Fikradda yara ganacsi gurigaaga ayaad ku bilaabaysaa. Waa mashiinkan yar oo space badan aan kaa qaadanin. Lowskan ama sinsintan aad baa loo isticmaala ama waxay kamid yihiin cuntooyinka aadka loo isticmaalo. Haddaba lowskan waxaaynu kasoo dejisanaa ama ka keensanaa dalka dibadiisa, oo dalka gudihiisana waa aynu ku sameysan karnaa inagoo isticmaalanaa mashiinka yare cajiibka. Sidoo kale mashiinkan waxuu leeyahay mashiino kale oo waaweyn oo kuu sameynaya ama kuu soo saaraya xaddi badan. Haddaba mashruucan waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale yar, islamarkaana waxaad ka sameyn kartaa hanti badan ama dhaqaalo badan. Haddaba ka faa'iidaysa fikrada ganacsi oo yaan lagaaga horeen shaqa la-aantana kaga bax. Sidoo kale faa'iidada uu leeyahay inaynu inagu sameysano lowsan shiidan ama sinsintan ama midhaha kale lamidka, waxaynu ka reysanaynaa raashinkii dhacay ee inoo keeni jireen ganacsatadu oo laga qaadaya xanuunada kala duwan, oo dadkeena qaar kamida ay dhakhaatiirta u jiifaan, sidoo kale qaar kamidana ay u dhinteen. Ugu dambeyn, ha ilaawin inaad follow soo dhexdid oo aad ka mid noqdid dad ka faa'iidaysta fikradaha ganacsi aan soo gudbino. Sidoo kale YouTube-ka ayaanu soo dhignaa muuqaalada ugu badan ee fikradaha ganacsi. Kasoo daawo, subscribe-na soo dhe fadlan, waa ka profile-ka saaran. Haddaba mashiinka waxaad ka helaysaa suuqa Alibaba iyo suuqyada kale lamidka. Magaciisana waa ka halkaa ka muuqda aan calaamadeyni soo saaray. Haddaba ka faa'iidayso fikradan ganacsi ama mashruucan cajiibka.